Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaad leenahay waqtigaadii wacnaado. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar. Waxaan gudagelaynaa qodobadeena ugu waaweynaa. Laacibka reer Belgium ee Kevin De Bruyne ayaa kooxdiisa Man City ku hogaamiyey inay 2 gool iyo 1 gool ay kaga badiyaan kooxda martida ahayd ee Leyton Orient kulan ka tirsanaa tartanka FA Cupka. Kooxda lagu ciyaaraya garoonka ee Leyton Orient ayaa ku horumartay goolka, waxaana si qaldan isaga dhaliyey ciyaaran Stephen Ortega, kadib markii ciyaartooyga Leyton oo kubad uu kasoo toogtay meel fog, waxaana birti kaga dhacday kubadda oo soo laabatay. City ayaa intaasi kadib isku dayday inay soo laabato goolka barbaraha, laakiin waxay ku fashilmeen inay gool dhaliyaan qaybtii hore ciyaarta. Markii dib laisugu soo laabtay ayaa qaybtii labaad ciyaaryahanka kooxda ku cusub ee dalka Uzbekistan, Cabduqaadir Khusanov, ayaa ciyaarta goolkii ugu horreeyay u dhaliyay daqiiqadii 56aad, gool uu ka caawiyey Rico Lewis. Kooxda Man City ayaa sugtay daqiiqadii 79aad inuu dhaliyay goolka guusha Kevin De Bruyne, kadib markii uu garoonka kusoo galay bedel ku dhawaad 7 daqiiqo, waxaana caawinada ku helay saaxiibkiisa Jack Grealish. Sida ayayna Man City ay ugu badiyeen, waxayna ahayd marka la fiiriyo gool aad u weyn ay ku farxeen. Haddaba guushan kadib, macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City aad ayay ugu hadlay guusha. Waxa uu sheegay in kooxdiisa ay dadaaleen, ayna mar kale fiiriyo guulaysteen kulankan xiisaha badnaa ee kooxda Leyton ay la ciyaareen. Tababaraha ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay guushan kooxdiisa ay la ciyaareen, kaa uu ka dhacday garoonka Persian Road Stadium ee wareega afraad ee FA Cupka. Guardiola wuxuu yidhi intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id: "Ma garanayo siday u eg tahay kooxdan hoose, laakiin khibraddu waa mid cajiiba. Jawigu wuxuu ahaa mid cajiiba. Ciyaartooydan waxay ku faraxsan yihiin qolka lebiska." Wuxuu ku daray: "Markii aan imid England, waxaan aaday inaan wajaho Stoke City, waxaana si toos u gartay waxa uu yahay Premier League Ingiriiska. Waxaana qabaa in kulankan uu yahay soo dhoweyn ugu fiican ee ciyaartooyda cusub." Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Tani waa sababta koobka FA Cupka uu yahay mid la yaab leh," ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey. Solba hataba marka laga yimaado guushaasi ka sokow, waxyaabaha cajiibka laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in Cabdiqaadir Khusanov goolkiisii ugu horreeyey uu dhaliyey ay la mid ahayd bandhig cajiiba uu muujiyey. Sidaa darteed macalin Pep Guardiola wuxuu ku faraxsan yahay bandhigaasi cajiibka ee kooxda ay samaysay iyo inay ka mid ahaayeen marka la fiiriyo koox ka mid a kooxaha ugu fiican ee xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay: "Rajo walba aan ka leenahay koobkan iyo sidoo kalena hamiga kooxdeena aad ayuu u sarreeya." Marka bal aan ogaano. Sida aad la socotiinba, Atletico de Madrid iyo Real Madrid waa kulan weyn, waxaana la leeyahay kulankan wuxuu noqon doonaa kulan marka la fiiriyo labada kooxoodba saameyn weyn ku yeelan doona. Horta Atletico de Madrid iyo Real Madrid hadda iskuma cusba, oo waxaad ogtihiin in dhowr kulan ay is arkeen oo labada kooxoodba qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigayeen. Horyaalkana waxaad moodaa in dhibco badan uusan u dhexeenino, haatan uu yahay 49 dhibcood iyo 48 dhibcood. Sida intiina badan aad daawateena, Carlo Ancelotti culeysyo badana haysta oo la filayo in caawa bal ugu yaraan culeyska iska dejiyo. Horta 49 dhibcood iyo 48 dhibcood ayaa u dhexeeya. Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Rodrigo waxaad moodaa in weerarka ka qayb qaadan doonaan. Carlo Ancelotti marka wuxuu samayn doonaa xulasho fara badan. Antoine Griezmann iyo Julian Alvarez, Diego Simeone ay iyagana hogaamin doonaan. Real Madrid afar kulan ay badiyeen, sidoo kalena waa 10kii kulan ugu dambeysay. Saddex kulan Atletico badisay, saddex kulanna waxay galeen barejo. Cesar Soto Grado ayaa dhexaadin doona, VARna waxaa fadhin doona Ricardo de Burgos. Marka kulankan waxaa lagu tilmaamay waa derbigii ugu horreeyey ee labada kooxood ay wada dheelaan. Hansi Flick oo kale kulankan waa uu ka hadlay ku aadan kulanka la wada sugayo caawa, kaa oo midka ugu sarreeya ee badiyaa horyaalka Spain uu hogaamin doona. Flick wuxuu yidhi war saxaafadeedka ka hor kulanka intuusan wajihin Sevilla: "Waxaan daawan doonaa derbi. Markan waa kulan xiise leh, waa mid ka mid a kulamada ugu fiican Yurub, laakiin marka hore waxaan daawan doonaa kulanka Barcelona Atletico Bilbao, kadibna waan casheyn doonaa," ayuu yidhi. Isagoo ka hadlay kulanka Sevilla wuxuu yidhi: "Waan ognahay in jawiga Sevilla uu yahay mid cajiiba. Barcelona waxay rajeynaysaa in natiijo ka duwan natiijada ay helaan, si bal marka la fiiriyo ciyaar qurxoon halkaasi ay ugu soo baxaan." Waqti dheer kuma qaadan Antony in uu furto akoonkiisa goolasha Real Betis. 2-0 ay ku hormareen, 3-2 looga badiyey Celta Vigo. Laacibka amaada ugu maqan ee Man United ayaa gool dhaliyey keliya kulankiisa labaad ee kooxda reer Spain, isagoo waqti adag ku qaatay garoonka Old Trafford. Antony ayaa la ogaaday loo ogolaaday inuu amaah ku baxo United suuqii Janaayo isbeddel oo ku yimid. Red Devils ayaa heshiis amaha la gashay Real Betis inta ka dhiman xilli ciyaareedkan inuu u ciyaaro xidigan, iyadoo kooxda Manuel Pellegrini u muuqato mid ka caawin karta laacibkan inuu helo qaab ciyaareedkiisii. Taageerayaasha Man United ayaa hadda arkay waxay jeclaysan oo awoodda ciyaaryahanka inay dib usoo noolaatay.
Inkastoo aanu gool dhalin kulankiisii ugu horreeyey Real Betis ee ka hortageen kooxda Atletico Bilbao oo 2-2 kusoo dhamaaday toddobaadkii hore, Antony ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed aad u fiican. Xidigan reer Brazil ayaa ciyaaray 72 daqiiqo, waxaana kooxdiisa cusub uu ka caawiyey in barbaro 2-2 ay la galaan kooxda tartamada usoo bixitaanka UEFA Champions League Atletico Bilbao. Inkastoo marka la fiiriyo kulankii maanta ay ciyaareen 3 gool iyo 2 gool darro ay la kulmeenoo Celta Vigo ay kaga awood roonaadeen. Marka aad iyo aad waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan iyagana ay soo bandhigeen. Marka hambalyaan leenahay sida wacana u dhesheen. Kooxda kubadda cagta Atalanta way sii socotaa. Waxaad moodaa in kulankii ay ciyaareen ay Verona la dheeleen ee 5 gool iyo 0 ay ugu badiyeen. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Atalanta hadda kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ay ku jiraan, waxaana hogaanka lagu hayaa afar dhibcood oo keliya, oo hal kulan ay ka sareysaa Inter Milan iyo sidoo kale Napoli. Kulankan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateo Retegui ayaa hat-trick dhaliyay qaybtii koowaadba, inkastoo afar gool uu dhaliyey oo goolkii shanaad iyo goolkii afraad iyo goolkii koowaad iyo goolkii labaadba. Hal kulan ayuu afar gool dhaliyey ciyaaryahankan. Waxyaabaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Marka macalinka kooxdaasi aad ayuu ugu ammaanay bandhiga ciyaaryahankan. Wuxuu leeyahay waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wacan ee kulankan. Marka hambalyaan leenahay bandhiga cajiibka. Gian Piero Gasperini, tan intii 2016 17, Atalanta waxaad moodaa waa kooxda geemka ugu badan ee shan gool iyo ka badan ka dhalisay Serie A-da, 24 kulan ayna dhaliyeen. Sidoo kale Matteo Ricci wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya ee 19 gool dhaliyay 24 kulan oo Serie A-da la ciyaaray xilli ciyaareedkan. Marka qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay ayaa la dhihi karaa ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Talyaaniga, waana mid ka mid a ciyaartooyda cabqariyaasha ah ee aadka ugu fiican. Roy Keane wuxuu aaminsan yahay in Garnacho aanu lagu kalsoonaan karin inuu kusoo bilowdo kulamada Man United. Kalsooni badan laguma qabo, leeyahay, waa khayaanoole. Halyeega Man United ee Roy Keane ayaa sheegay in xidiga garabka ka ciyaara ee Garnacho aan lagu kalsoonaanin inuu kusoo bilowdo kulamada Red Devils. Keane wuxuu arrintan ka hadlay isagoo daawanayay Garnacho oo si fiican ugu soo muuqday kursiga keedka kulankii FA Cupka ee Leicester ay kaga badiyeen habeenkii Jimcada. Garnacho waa 20 jir. Isla markiiba culeys ayaa la saaray Leicester City kadib markii bedel uu soo galay. Ian Wright oo ah haliyey Arsenal ayaa isagana si lama filaan ugu yaabay in Garnacho aan lagu soo bilaabin kulanka Leicester. Markuu galo waa inaad la tacaasho, wuxuu la yimaadaa xawaaro sare, wuu weerartamaya. Wuxuu leeyahay ciyaaryahankan keed ayuu ku fiican yahay oo waa in keedka la keenaa inta ugu badanba. Manchester sidoo kale waxay diyaar u tahay inay iibiso waryahanka Hojlund heshiiso qiimo jaban xagaagan, Team Talk ayaa qortay. Man United waxay ku fikiraysaa Hojlund, maadaama lacag 72 milyan ay kasoo bixiyeen, in qiimo yar ay ku iibiyaan. Red Devils ayaa si weyn u doonaysa waryahanka cusub xagaagan suuqa kala iibsiga, waxayna diyaar u yihiin inay aqbalaan khasaaraha ku yimaada iibka Hojlund 72 milyan oo ku kacaya 2023-kii. Waryahanka cusub ayaa la arkaa inuu yahay mudnaanta koowaad ee United xilli ciyaareedka soo socda, wuxuuna diyaar yihiin inay ogolaadaan ciyaaryahankan inay xaraashaan oo ay ka bixiyaan 40 milyan, 32 milyanna ay khasaaraan. Serie A-da ayaa laga yaabaa inuu dib ugu laabto. Juventus ayaa lagu waramayaa inay xiiseynayso ciyaaryahankan, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriya dalka Talyaaniga kasoo baxay. Hojlund waad ogtihiin markuu Talyaaniga jooga aad u fiicnaa qaab ciyaareedkiisa, laakiin Ingiriiska pressure xoogan ayaad moodaa inuu yahay. Horumarka Raphinha ee kubadda cagta labadii xilli ciyaareed lasoo dhaafay waa mid aanu qarsooneyn. Wuxuu ahaa mid cajiiba waxqabadkiisa la yaab kale ee Barcelona iyo xulka Brazil, wuxuuna helay aqoonsi caalamiya oo ballaaran. Raphinha xilli ciyaareedkan goolasha contributionka uu ku leeyahay isaga iyo Maxamed Saalax Yurub iyagaa ugu badan. Usbuucan ciyaaryahanka garabka ayaa kasoo muuqday boorarka majalada caanka ah ee Faransa Football, halka uu kaga hadlay hamigiisa iyo bixinta aragti ku saabsan safarkiisa. Inkastoo uu gaaray guulo badan, Raphinha wuxuu weli wadaa dadaallo uu ku gaarayo himilooyinkiisa, wuxuuna shaaca ka qaaday riyo gaara ku guuleysiga UEFA Champions League. Hami weyn ayuu qabaa ciyaaryahankan, waxaana muuqata rabitaankiisa inuu guulo taariikha ula gaaro, taa oo si cad ugu muujinaysa garoonka iyo bannaanka garoonka labaduba. Inkastoo waryahanka reer Brazil uu sii wadayo inuu saameyn ku yeesho kubadda cagta Yurub, weli waa mid howshiisa wata oo bandhigiisa cajiib waaye. Markii la weydiiyey haddii uu noqon karo tartamo Ballon d'Or, wuxuu dhigay fikradiisa mid kaftan, isagoona u arka in la soo jeediyey fikirkaasi mid dhalanteeda. Wuxuu leeyahay ciyaartoy badan ayaa joogta kooxda oo Lewandowski uu ka mid yahay, Lamine Yamal uu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoydaasi ayaa xushmad ballaaran igaaga muuqata. Reds waxay haysata keliya inta ka harsan xilli ciyaareedkan si ay u gaaraan heshiis cusub oo lagu kordhinayo Van Dijk, Maxamed Saalax iyo Arnold, laakiin weli waxaa horumara lama sameynin. Waxaa had ihe jarjaray kalsooni in Van Dijk uu sii joogayo kooxda, gaar ahaan iyadoo ka harsan tahay 3 bilood oo keliya xilli ciyaareedkan, arrimuhuna weli xal lagama gaarin. Van Dijk ayaa si cajiiba ugu soo muuqday shaxda Arne Slot xilli ciyaareedkan, isagoona muhiimad gaara u yeelay Liverpool kadib Ciyaartaasi ay la ciyaareen Tottenham Hotspur, waxaa la leeyahay macalinka wuxuu rabaa in maamulka uu ka hadlo oo pressure uu ka saaro arrintan suuqa kala iibsiga, sida ugu dhaqsiyaha badan la ciyaaryahankan in heshiis cusub uu qalinka uu ku duugo, si bal arrimahaasi loo xaliyo. Marka arrinta ugu weyn waaye ee maanta saxaafadda dalka Ingiriiska ay ka hadlayeen. Nuno Mendes waxaa leeyahay heshiis cusub ayuu u siixay kooxda kubadda cagta ee Paris. Contract cusub 5 sano ayuu tixnaan doonaa ciyaaryahankan, waxaana heshiiskan la siixay bishii December, laakiin bishan ayaa la saaciyey. Ciyaaryahankan waxaa rabay kooxda kubadda cagta, waxaa rabay kooxdii Man United eed, marka waa laga diiday Man United, sida la socotiinba waa laga diiday. Roberto Firmino waa uu ka baxay shaxda kooxda Al Ahli ee Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kalena markii Galeno uu yimid, ciyaaryahankan Asia ayuu ciyaari doonaa oo keliya. Ciyaaryahankan maalmahan waxaa soo baxayay in suuqa kala iibsiga la dhigay uu kooxda ka dhaqaaqi doono. Marka arrintaas waxay ahayd arrinta maalmahanba soo bixaysay. Ciyaaryahankan wuxuu codsaday in kooxda uu ka dhaqaaqo oo dib ugu laabto qaaradda Yurub, laakiin maamulka kooxda ayaa weli ku adkeenayo. Waxaa leeyahay contractiga weli waxbaa kaaga dhiman. Haddii uu baxayana Sacuudi Carabiya waa la socotiino, inta ugu badanba waxaad moodaa in la kala qaadanayo lacagihii faraha badnaa ee ciyaaryahankan uu macaashay. Taana waa caqabada ugu weyn ee ciyaaryahankan hadda haysataa. Marka haddii uu dhaqaaqayo ciyaaryahankan Bobby lagu naanayso, waxay noqon kartaa marka la fiiriyo arrin kale oo muhiimadeeda gooniya lahaan doonta. Ugu dambeyntiina, macalinka kooxda kubadda cagta ee AC Milan, macalin Casasa, wuxuu leeyahay kalsooni badan ayuu ku qabaa bandhiga Joao Felix iyo ciyaaryahan Jimenez. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan dhiigga cusub ee kooxda kusoo biiray, bandhigyada ay muujiyeen iyo qaab ciyaareedka soo bandhigeenba, wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee horyaaladooda. Jimenez oo kale Champions League waatii wacdaro uu dhigay, sidoo kalena waatii Bayern Munich iyo Man City uu ciqaabay. Marka haatan waxaa leeyahay Milan, maadaama ay gateen ciyaaryahankaasi oo 32 milyan ay ka bixiyeen, haatan waxa keliya ku fikirayaan waxay tahay sidii ciyaaryahan Joao Felix iyagana haddii bandhig cajiiba uu muujiyo oo u noqon lahaa ciyaartooy bandhigiisa cajiib noqdaa. Marka aan ogaano bal iyagana xaaladooda meesha ay ku dambeyn doonaan labadaas ciyaartooy oo Milan kulankii ugu horreeyay Talyaaniga ee Coppa Italia dheeleen bandhig wacan ay muujiyeen. Daawayaal, intaas rabaa inaan warbixinadeena kusoo gebagabeeyo. Intaa ku kulmi doono warbixin noocan oo kale, nabaadiyo.